Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa soo xidhay kulan lagaga hadlayay sidii ay haweenku door uga qaadan lahaayeen siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinka soo socda ee wakiilada iyo deegaanka. Waxaana kulankan oo muddo 2 cisho ah haweenka uga socday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ugu horeyn xidhitaankii kulanka ka hadashay Sucaad Carmiye.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo maanta halkan si maamuus leh oo sharaf leh inoogu yimid siduu inoogu xidho muxuu ahaayey kulankii inoo socday labada ayaamood ee aynu ku qabanay Boorama. Ujeeddadiisuna ahayd dumarka in dardar la geliyo, muxuu ahaayey, ay isu diyaariyaan doorashada soo socda haddii laha yidhaahdo. Waxaan ka soconnaa centerka SIAG oo ay isugu tegeen hablihii golayaasha ka qayb galay tartankoodii, hase ahaatee aan kuraastii helin. Si looga faa'iidaysto cilmigii iyo wixii khibraddii ay heleen ayaa waxa aanu isu diyaarinay inaan dumarkii usii diyaarino ka qaybgalka doorashada soo socda. 2 ayaamood baynu imika wadnay, maanta waa maalintaanu soo xidhaynay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa, guddoomiye, inaad nagala soo qayb gashay.
Haddii kulankii shalay furmay oo inoogu furmay xarunta gobolka Awdal, degmada Boorama, hoteelka Rays, kaasoo ay soo agaasimeen SIAG oo ay ku bahoobeen haweenkii sharaxnaa doorashadii 2021, si ay haweenka dambe ee isa sharaxi doona ay ugu gogol xaadhaan, si ay khibraddii ay yeesheen uga faa'iideeyaan, si ay dhagaxaantii iyaga horyaalay ay uga qaadaan, ayay u samaysteen ururkan. Halkanna labadan cisho waxaa lagu hayay oo laisku weydaarsanayay aqoon la rabo in lagu soo saaro haween ka badan inta matalaada xataa aan soo gashay labada gole ee dalku leeyahay. Aniga ka dumar ahaan way taabanaysaa, waan ku faraxsanahay, waan ka shaqayn doonaa, waanan garab taagnaanayaa mar walba gabadh kasta oo han leh oo reer Somalilaana, khaasatan hablaha reer Awdal. Dee waxaan leeyahay aynu iskugu imano fagaarayaasha aan ka maqannahay. Maalin wanaagsan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xidhay gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Xasan Jaamac.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadleh. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu mahad celinaa inagoo caafimaad qabna goobtan inoogu suurtogeliyay inaynu isugu nimaadno, ku qabsanno kulankeennan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa haweenweynaha reer Boorame ee ka soo qayb galay mowduucan maanta aynu ku habno ee ku saabsan in haweenku siyaasadda tartami karaan, iyaga dhexdoodana isa siin karaan codka. Xilliyo badan baa lasoo maray oo kala duwan, waanay suurtagal ahayn maanta intan haweenka halka fadhiyaaba inay isu yimaadaan. Marxalado badanna way inoo hadhsan yihiin. Insha Allahu tacala waxaynu arki doonnaa idinkoo cod isku doortay, golayaasha qarankana taladeeda ka mid noqday. Dabcan iminka way jiraan, laakiin tiradoodu way yar tahay haddaad deegaanka eegto. Marka waan idin dhiiri gelinaynaa ka gobol ahaan haweenkayga gobolka Awdal, wax kasta oo duruuftiinna siyaasadeed aad kaga baxaysaan oo annagu ka gobol ahaan aan awoodnana waan iskiin garab taagaynaa mar walba, waan ka wada tashanaynaa. Siyaasaddii iyo maxay ahayd doorashooyinkiina waxaa ku lahaydeen qaybta ugu muhiimsan. Marka waxba diidi maayaan idinkuna inaa waxaa soo socda xilligii golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inaad ka qayb gashaan oo codka isa siisaan oo maanta istijaabisaan, idinkoo dee raggiina ka tegaynin, haddana dee qayb idinkeeda ka midi ina haddaa kulligiin isu wada codaysaan, waxa ugu badan codeeyaa waa haweenoo dee raggii baa meesha ka baxaya. Marka haddana waxaa muhiima inaa percentage wacan inaa heli kartaan. Marka sanadba sanad ka dambaysa inaa way inoo soo wacnaanaysaa. Marka annana waan idin dhiirigelinaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa SIAG, haweenweynaha ku bahoobay ee u ololeeya inay haweenku ka qayb qaataan siyaasadda, ka qayb qaataan talahoosaadka iyo tasare labadaba, ka qayb qaataan horumarinta Somaliland.
Ka qayb qaataan nabadaynta, ka qayb qaataan aqoonta iyo waxbarashada. Nambarka haweenka ee maanta aqoonta leh ee waxbaranaya ee jaamacadaha ka soo baxayana wuu ka badan yahay inamada. Marka jaaniska haysataana waa jaanis mustaqbalka aada u soo ifaya weeye. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Kulankeenna maantana inaan idinkala qayb galo farxad weyn bay ii tahay. Waqti labadii baan xafiiskayga ka soo rawaxay, haddana markii layla soo hadlay inaan idinka maqnaado runtii way ila ahaan weyday. Dee waan idinla dadaalaynaa inta awoodayada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.